Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena wararka 24. Akhbaaraadka weyn aad daawan doontaana waxaa ka mid ah sarukac xoog leh oo laga dareemayo qiimaha diyaaradaha magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi. Faransiiska oo Soomaaliya ka fuliyay howlgallo dhowra oo lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo haweeney u magacaabay xil sare. Soomaaliya oo xubin muhiima ka noqotay guddi heer caalami ah. Soomaaliya oo Kenya kaga adkaatay codayn ka dhacday magaalada Addis Ababa. Kenya oo ceerinaysa qareenadii ku matalayay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaana. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka horese daawada ha mogaan inaad subscribe ahto janaalkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabtaada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Sarukac xoog leh ayaa laga dareemayaa qiimaha diyaaradaha aada magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi. Sarukac xoog leh ayaa ku yimid qiimaha lagu raacayo diyaaradaha rakaabka ah ee isaga kala goosha magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi, kadib amarkii dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu amrayey in diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo iyo kuwa ka duulaya ay soo maraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si loo hubiyo. Go'aankaas ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo dhaqan galay ayaa sabab u noqday in sarukac ku yimaado qiimaha lagu raacayo diyaaradaha iskaga kala goosha magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi. Diyaaradaha rakaabka ee labadaasi magaalo ayaa markii hore lagu raaci jiray lacag gaaraysa $230, halka haatan lagu raacayo lacag gaaraysa $290, taas oo ka dhigan inuu jiro qiimo koror aada u weyn. Go'aanka xayiraadda lagu saaray diyaaradaha Kismaayo tegaya iyo kuwa ka imaanaya ayaa ku soo aadaya kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanan doorashadii Jubbaland ka dhacday, taas oo dib loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Tallaabadan ay qaaday dowladda ayaa la rumaysan yahay inay tahay mid culays lagu saarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabsaday doorasho dib loogu doortay, taasi oo aysan ka qayb gelin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Ha mogaanin daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena oo aad furato gambareelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Faransiiska ayaa Soomaaliya ka fuliyey howlgallo dhowra, taasi oo lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaad iyo amiiro ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Faransiiska ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaas oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dhanka sirdoonka ah. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa Faransiisa ayaa lagu qaaday saldhigyo ciidan, xarumo tababar iyo goobo kale oo muhiim u ah Al-Shabaab, waxaana ku dhintay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ka dhacday Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexaysa Sablaale iyo Imbareeso, ayaa la sheegay in lala beegsaday xarun weyn oo lagu tababaro ciidamada ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo loogu yeero jabhadda ama ciidanka jugta culus, halkaas oo la sheegay in maalmihii dambe lagu aruurinayay ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa Al-Shabaab, kuwaas oo qayb ka ah kooxda jugta culus ee ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa la aaminsan yahay inuu ku dhintay Saadiq Nuur Cabdi oo loo yaqaanay Xasan Nuur, islamarkaana ahaa amiirkii guud ee gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab, walow aan sin rasmiya loo xaqiijin karin geeridiisa, balse waxaa jira warar sheegaya inuu halkaasi khudbad ka jeedinayay xilligii ay dhacaysay duqeyntaasi. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaqa hubka dirandooriga u dhaca iyo madaafiic culus oo lala eegtay halkaasi. Dhinaca kale, duqeyn xoog leh ayaa ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Bu'aale, waxaana bartilmaameedkeedu ahaa amiirkii guud ee tababarada Al-Shabaab Sheekh Axmed Cumar oo caan ku ahaa Axmed Dheere iyo darawalkiisa, balse ma cadda in bartilmaameedkaasi uu guulaystay. Sidoo kale, degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa la duqeeyey laba talis oo ay kala degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa jugta culus ee Al-Shabaab iyo kuwa xisbada, waxaana lagu duqeeyey laba saldhig ay ka deganaayeen degmada Jilib ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiil dhaawac ah ayaa la sheegay inay halkaasi ka baxsadeen, waxaana ka mid ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kumaandoosta Soomaaliya, Macalin Mucaad oo taliye u ah xisbada Al-Shabaab, Abu Sacad oo ahaa madaxa daacadaha guud ee Jubbooyinka, iyo Abu Xamse Axmed oo isaguna ku magacaabnaa madaxa diiwaanka jamhadaha Al-Shabaab ama ciidanka jugta culus ee Al-Shabaab ka tirsan. Sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ee taageera ayaa kordhiyey beegsiga goobaha muhiimka ah ee Al-Shabaab ay kasoo qaadaan weerarada tooska ah, sida ay sheegeen ilo muhiima oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Ha mogaanin daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa haweeney u magacaabay xil sare. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa markii ugu horreysay haweeney u magacaabay in xil sare ay ka qabato wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Wasiir Amar Dambe ayaa Jihaan Cabdulaahi Xasan u magacaabay inay si kumeel gaara usii hayso xilka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Digreeto uu taariikhdeedu ahaa 1da bisha sagaalaad 2019-ka Ayaa waxaa looga dalbaday hay-adaha dowladda inay la shaqeeyaan sihayaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Jihaan Cabdulaahi Xasan. Waxaan si kumeel gaar ah xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga ugu magacaabay Marwe Jihaan Cabdulaahi Xasan, taas oo beddelaysa agaasimihii hore ee Wasaaradda Gaashaandhigga, Warsame Maxamuud Xasan, oo isaguba si kumeel gaara usii hayay xilkaas, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ku taariikhisnaa 1da bisha sagaalaad 2019. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena Wararka 24. Ha moogaanin daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena oo aad furato gambaleelka si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya, lana wadaag asxaabtaada. Markaana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa xubin muhiim ah ka noqotay guddi fulin oo heer caalami ah. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo ka qayb galay shirweynaha ururka guddiyada doorashooyinka adduunka oo sanadkan ka dhacay gudaha magaalada Bangalore ee dalka Hindiya ayaa loo doortay xubin ka mid ah guddiga fulinta ee ururkaas oo ay ku jiraan 106 dal iyo 140 hay-adood. War ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa lagu faahfaahiyey arrintaas iyo muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay inay xubin ka noqoto guddiga doorashooyinka caalamiga ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu ka mid yahay ururada caalamiga ah iyo kuwo goboleed oo ay ku bahoobeen ururada doorashooyinka, kuwaas oo ay ka mid yihiin ururada guddiyada doorashooyinka Afrika, kan Carabta iyo midka adduunka. Ujeedooyinka ka mid noqoshada ururadan waxaa ugu muhiimsan in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed uu helo khibrad iyo aqoon ku filan oo uu howshiisa ku qabsado, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Intii uu shirka socday waxaa Soomaaliya loo doortay inay noqoto xubin ka mid ah guddiga fulinta ururka hay-adaha doorashooyinka adduunka. Arrinkan oo ah mid lagu farxo ayaa yimid kadib markii wafdiga Soomaalidu ku qancisay kasoo qaybgalayaasha shirkan isbeddelka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ee Soomaaliya ka jira, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa noqonaysa xubinta Afrika u matasha golaha fulinta ee guddigan, wuxuuna arrinkan albaabka u furi doonaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed inay taageero aqooneed iyo mid khibradeedba ka helaan guddiyada la midka ah ee caalamka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena Wararka 24. Ha moganin daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena oo aad furato gambaleelka si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya, lana wadaag asxaabtada iyaguna si ay u helaan. Soomaaliya ayaa kaga adkaatay dalka Kenya codeyn ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xaruntu ah dalka Ethiopia. Soomaaliya ayaa Kenya kaga adkaatay codeyn ka dhacday Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika oo la xiriirta muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Golaha ayaa ka hadlay soo jeedin ka timid dalka Kenya oo la xiriirtay in Afrika ay dhex gasho oo heer Afrikaanimo lagu xaliyo khilaafka iyo muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in Soomaaliya ay diiday soo jeedinta ka timid dowladda Kenya, kuna adkeysatay in laga warsigo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ. Wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Khayr, oo kulankan khudbad ka jeediyey ayaa golaha u sheegay in dacwadda Kenya iyo Soomaaliya ay muddo 5 sannadood hortaalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, xilligaana in golaha la horkeeno ay tahay wax lagu mashquulinayo doodda maxkamadda, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir dowlaha ayaa sheegay in marnaba aysan dowladda Soomaaliya ka laaban doonin dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Golahan oo ka kooban 15 dal ayaa codbixin ay qaadeen oo ku saabsan in Ururka Midowga Afrika uu dhex galo xiisadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriirta badda ayaa Kenya waxaa ka raacay fashil weyn kadib markii ay guul ku gaari weysay codayntii la qabtay. Kenya ayaa u baahnayd inay raacaan lix dal, hase yeeshee waxa ay heshay lix cod, halka Soomaaliya ay ka heshay toddoba cod. Hal dal ayaa ka maqnaa, halka dalka Morocco uu go'aan dhexdhexaadnimo ah ka qaatay arrintan. Horey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa Midowga Afrika ugu gudbiyey qoraal ah in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, islamarkaana ay ka warsugayso go'aankeeda. Kenya ayaa waxa ay wadaa cadaadis walba oo looga hortegayo in doodda ay ka bilaabato Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ 9-ka bishan, laakiin Soomaaliya ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in halkaas la tago laguna qanco go'aanka ka soo baxa maxkamadda. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena Wararka 24. Ha moganan daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno isla wararka Kenya ayaynu ku guda jirnaaye, Kenya ayaa ceyrisay qareenadii ku matalayay dacwadda maxkamadda ICJ. Dowladda Kenya oo tabarteeda isugu geynaysa arrinta kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ayaa ceyrisay qaar ka mid ah qareenadii ku matalayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xeeraryaha guud ee dalka Kenya, Paul Kihara, ayaa isku raacay in la bedelo lix qareen oo caalami ah oo ka mid ah qareenadii Kenya ku matalayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, islamarkaana ay qortaan qareenno cusub. Sidoo kale waxa ay maxkamadda ICJ ka dalbadeen in dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda, waxaana ay sababta ku sheegeen inay doonayaan inay qaataan qareenno cusub. Qareennada la ceeriyey ayaa waxa ay kala yihiin Payam Akhavan oo u dhashay dalka Maraykanka, Fagun Lowe oo u dhashay dalka Ingiriiska, Alan Boyle oo u dhashay dalka Ingiriiska, Max Fortio oo u dhashay dalka Faransiiska, Karim Khan oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo Am Sanders oo u dhashay dalka Ingiriiska. Sababta loo eriyey qareennadan ayaa la sheegay kadib markii ay wax natiijaha ka keeni waayeen fadhiyadii hore ee ay yeelatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Soomaaliya ay Kenya kaga adkaatay codayn ka dhacday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, taasoo ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, waxaana ay codayntaasi la xiriirtay muranka badda ee Soomaaliya ee Kenya. ICJ ayaa la filayaa in toddobaadka dambe ay dib u bilowdo dhegeysiga dacwadda badda, waxaana dooda ku horeyn doonta dowladda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaynu intaa kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya oo aad ka daawanayseen janalkeena Wararka 24. Ha moogaanin daawada inaad subscribe dhahto janalkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabtaada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya.